Walaalkay waxaa dilay askari tuugaa dilay walaalkay, asoo wax sameyn oo dembi geysanaa la dilay walaalkay. Marka cadaalada u rabno.
Marka midkaana xabadii ku dhacday habeenkii oo dhan aan la wareegeena, wax noo yimid ma leh.
Aniga waxaan ahay wiilkii la jir dilay iyo midkii la dilay. Midkii la jir dilay hooyadiis ayaan ahay, midka la dilana eedadiis ayaan ahay. Waxaan maqlay cunugayga codkiisa oo ooyaya. Markaan banaanka u soo baxana waa arkay wiilkayga oo dhulka yaalla iyo mootada oo cararaysa iyo midka kale oo dhulka yaalla mayda. Markaan ku fiiriyana aan u tagana wax nafa kuma jirin. Askarigana markuu nafta ka dhacday ee xabadda uu ku dhuftay ayuu ka qaatay qor baalka moobeelka. Mayd asagoo u yaalla oo xabad xabad u yaalla ayuu ka qaatay moobeelka, asagoo xayaataa kama uusan qaadan. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Qalad ayay nagu tahay in askarna la rabo inay ammaankeeda sugto inay maalin walba annaga ilmaheena laayaan. Markii ugu horraysana maahan. Aniga xataa wiilkayga waa la dilay, baskoolad ayaa lagu dilay. Saddex nin ayaa wadatay mootada, mid darawal ayuu ahaa, midna dharka wuxuu watay, hal nin aa tuutu watay, halka wiilka dilay tuutu watay. Wiilkayga midka dharbaaxyaha ayana wuxuu watay macawis anaa indhahayga saaray iyo jaakad cad oo bara bara madow leh. Jaakaddu way u fureed weliba. Runtaana idiin sheegaya, waa been waxa uu watay la tuuta watay.
Cadaalada u baahannahay walaalkeen asagoo waxaa waaye hadda sanadka u horeeyay jaamacadda oo semester koowaad dhamee rabo ahaay. Wiil wuxuu ahaay u shaqeeyay cidda. Waxaa u baahannahay cadaalad. Waxa lagu dilo waa xaqdaro, waa cunug yar oo 17 jir ah oo hadda adduunka waxaa uu horla. Waxaa u baahannahay cadaalad. Askartaana dishay, waa taleefanana ka qaateen. Askartina markaa u tagnana waxay dhaheen laba nin aan soo helnay. Markaa tagna haddana waxay dhaheen ayaga ma ahan. Cadaalada u baahanna hadday cadaalad jirto.
Banaanka maxaa tira saxaabtiisa oo iskoolka la dhameeyaa la soo sheekaysana. Wax yar oo hal saac camal oo iga maqnaay. Hal saac markuu iga maqnaana xabad baa lagu dhuftay. Xabaddii markii lagu dhuftana isla markii waaba dhintaba, daqiiqadii mooba dhaawacba laguma keenin. Istaalkaana la keenay, hadda aan taaganahay asagoo meydahaana la keena, ma dhaxw kusoo nafbaxay. Xaq kama qabin, waxba kama qabin, xaqdaraa lagu dilay. Waxaan ka rabnaa dowladda, waxaan ka rabnaa cadaalad inay noo raadiso. Tuutoo watay, qorayoo watay, shacabkoo u dhaartay, muslimkoo u dhaartay, dalkoo u dhaartay, diintoo u dhaartay, inuu ilmaha yarkaa waxbarashada galay oo maxaa tirahdaa dugsi sare markay dhammeeyeen haddana jaamacad galay, inuu u istaago waddada taleefon xun oo $50 joogo oo ku dilo. Yaa waa dhibaato. Hooyo kastaa saana, hooyo kastaa saana, mar kastaa saana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadaalad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadaalad. Ninkaas in naloo soo qabto, wiilka naga dilay, ummadda dhammeeyey, wiilkaas in naloo soo qabsaan inka doonaynaa. Haddaad dowlad tihiin, cadaalada intaasaan ka rabnaa.
Hayay. Wiilka waa nalaga dilay, niman askaraha naga dilay. Bajaajkay ka degeen, bajaajay soo qaateen, waa ka degeen. Wiilashii markay kala carareenna xabaday afka ay duudka ka saareen, halkaasoo wiilka ku dhacay. Annaka cadaaladaan doonaynaa, cadaaladaan doonaynaa. Cadaaladda ha nala siiyo dawladda, cadaaladda hana siido. Hadday dawlad Ilaahay ka cabsee tahay, cadaaladda hana siiyo dawladda.
Ma la xiriirteen dowladda?
Dawladda waa la xiriirna, mana la soo qaban ilaa iyo hadda. Ninkii waa sugaynaa annaka. Waa la duugay wiilka, waa la duugay. Annaka waxa waaye maxay ahaato, waa naga dhammaadeen wiilashannadii, beenbeenaa lagu dilay. Shacabaan nahay, masaakiinaan nahay. Hadda masaakiinta in lagu soo guryo noqdo, maxay ahaato, waxay ilmuhu xunka iyo moobeelada haysta laga dhaco, annakana nala laayo, gar Ilaahay maaha, xaq Ilaahayna ma aha. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ha nala daayo dawladda. Maxay ahaato, dadka nimanka tuutaha leh naga ceshato, ha naga ceshato nimanka tuutaha leh. Ilaahay ha laga cabsado, ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay waxaan ka barina meel uusan ku soo noqonin oo Ilaahay ku rido meel daray, meel cil Allah ku rido. Allahu akbar. Allahna Ilaahay aan arrinteena aan weydiisano. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wiilka habaryartiisa ah hooyadiisa la dhalatay, wiil yaroo sanadkan 18 galaay waa oo jaamacad bilaabay. Habeen hore oo xaafadda yimiday, laba ninoo askariyaa aabajaaj ku xaafadda keentay, moobeeladayna dhacaayeen. Ciyaalka yararka waa carareen, xabadayna dhexda ka dhigeen. Wiil kaloo aan wax isku naha isagana oo yaroo wiilka saaxiibkiisaana way jir dileen. Marka midkaana xabadii ku dhacday habeenkii oo dhan aan la wareegeena, wax noo yimid ma leh. Wiilkeenana wuu geeriyooday. Allah u naxariisto. Annaga cadaaladaan u baahanaa, dowladdana cadaaladaan ugu baaqayna. Xasan Sheekh Maxamuud, ninka dila waa inuu tiirka noo soo istaajiyaa, waa inuu tiirka soo istaajiyaa. Cadaaladaan u baahanaa. Wiilka baryartiisa aniga cadaaladaan u baahan. Wiil yariisoo ahaay wuu naga Xabad dowladaa ku dhacday, darees dowladow ninka watay. Waa inaa ninka noola soo saara cadaaladda. Xasan Sheekh Maxamuudaa ugu baaqaynaa inuu cadaaladda na hor keena ninka naga dilay. Waa dowladda, darees dowladoo watay ninka, tuutoo wata xabadda wiilka ku dhuftay, tuutoo watay qorigiis, tuutow sitay ninka xabadda wiilka nooga dhuftay. Wuxuu ku dilay ceelka goley agtiisa ku dila wiilka.
Walaalkay ila dhashay cadaalada u rabnaa inaan cadaalad u helno. Walaalkay waxaa dilay askari tuugaa dilay walaalkay, asoo wax sameyn oo dembi geysanaa la dilay walaalkay. Marka cadaalada u rabnaa. Walaalkay wuxuu ahaa garabkeenu ahaay, marka maanta waa nagala dilay. Cadaalada u rabnaa walaalkeen inaan cadaalad u helno.
Walaalka ma la aasay mise weli waa?
Waa la aasay.
Maxaa u duugtay idinkoo cadaalad helin?
Waxaa u duugnay nimankii waa la helaa, laakiin waa nagala qarinooyaa ilaa hadda. Ma ahanaan la dhahoyaa. Waxaa la keenay meesha, waa la keenay CID da la geeyey nimankii. Waxaana haddana ma ahanaa la nimanaa la soo qabtay, ma ahanaan la dhahay. Marka walaalkeen cadaalada u rabnaa.
Wiilkeena Cabdirasaaq inaa cadaalad u helno. Ilaahay ka sugo cadaaladda gacanta dowladda ku jirtaa. Markii laga soo tago ninkaan si arxan daraa loo dilay.
Yaa dilay? Halkee soo dilay?
Waxaa lagu dilay gaar ahaan suuqa xoolaha degmada Alfurqaan, xaafadda Alfurqaan. Ninkaa waxaa dileen qolo ka tirsan boolis militario oo shaarka dowladda wateen. Aniga ismabdheheyna qoladana wax nigaxadayso. Aniga waxaa u barana tuugo oo biskoolada wato, laakiin aniga waxaa nalagu ka dhacay laba AK iyo hal biskooladaa nalagu dhacay. Marka meeshaa shir ku galnay, kuwa beesi dhilaya, kuwana waa fadhin, waa badneen, 20 xoogaa ahayn, 20 xoogaa. Markaan bajaajka oo meesha imaata aragnay, markaa imaatay alla baala tuuga alla tuuga alle, waa la kala fakaday. Cabdirasaaq wuxuu ku jira ragga fakaay. Ninkaan hal xabo soo dhex dhigay. Markuu soo dhex dhigay, Cabdirasaaq iyo wadnaha gashay. Haddana uma naxariisanno oo ninkaan xabadaa ku dhufatay isma dhihine, oo ka daba cararay asoo dhaawacay oo dhiiga fash fash ka leedahay oo moobeelka sii qaatay. Kabacdi waa cararay. Ayagoo sii cararay waxay dhaheen midaa wuxuu dhahay xabadda xaa ugu dhufatay kan kale. Marka dambe waa isku quuquuqeen, toosay ka shareysay meesha.
Maxaad dalbanaysaa ugu dambeyn?
Aniga waxaa dalbanaynaa cadaaladdaa dalbanaynaa.
Waa mahadsantahay.